Rabitaankaaga.
Horta abuu, ani waa baqayaa kow dheh. Meesha xataa hadalkaa kuu soo celino inay lagu qabtaa ka baqooyaa, ma fahantay? Marka ii qale.
Okay, chance may siin kartaa oo aan banaanka ku wada hadalno, xataa haddaad inta ka baqaysid oo
Okay, diyaar waayo, 'cause haddaba banaanka adeegu doonayaa, marka waa kaa horeynaya, iga soo dababax.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Hooy.
Hooy.
Maxaa dhiboo jiro?
Wax see hooy, xasbi Allah, dhib Ilaahay baan ka maqan karna, barwaaqaas kuu kaa shubaan.
Maanta ka hor weligay maana maqalin aabbahay baa kusoo rafaadiyay, aabbahay ku dhibay. Aabaheen hooy dhibta uu geystay oo adig ahani aa ka sheekeysanayseen maxaa waay?
Hooy, maya, dhib kamaana sheekaysan.
Hooy, mar aabbahay waa u duceyn jirto, waxaa dhihi jirtay Alla u naxariisahaasa.
Waa gabar
Maantana dhibtaan aabba aa ka tabanaysid.
Hooy, maya, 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 hooy macaan, aabihin dhib kama tabanayne. Ayadaa waa gabar waxbay isdareensiisay miya maaqa, waxbay hadal waxay dhahday hooy maalin dhaweyta i dhahday waxa aan dee ma aan ma markii kaftan ma aan dhahay ma jig hadday rabto ayada iska niyeysatay. Aabihin waxba iima dhimin hooy. wax dhibaatana
Hooy, hadda hadduu kuu dhibay, aniga hadda naaga waaweyn aan nahay, cimriga aa wax naga qaran lahayd ma ku jirno, laakiin hadduu lacalababa wax kuu dhimay iska cafi, waa qof dhintay.
Maya, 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 aabo, hooyo, aabihi aan waxba uma qabo, ana ilmahayga anaa korsaday.
Waa run.
Intaasaana igu filan ba.
Ilmahaada waa korsatay sidaa noo sheegtayna, dee ma rabin aabbo inuu kaa dhinto oo Ilaahay kaa oofsaday.
Ilaahay baa ma Ilaahay baa qaatay.
Laakiin hooyo, iska cafeeta hadda.
Ma waxba uma qabo hooyo macaan, laakiin kaas maan hooyo macaanto.
Yaa hooyo, maxaa dhahday?
Waxba uma qabo hooyo sharafee, waa u duceeyaa mar kastaaba ha hooyo. Ora hooyo macaanto, kuleyl baad ku timid, waa dadka kulushahay maanta. Jika jikana hadda geli mayso, waxaama rabaaba guriga inaad jikaba ka gelinba hooyo, waayo halkaasaad jika ka soo baxday, abaayaa karinaysa cuntada gurigaan ama anaa karinayaba, dee ayadu karin weysa anaa karinaya, haba gelinba hooyo macaan. Haye dheh, yaa hooyo, saas suubiya.
Yaa hooyo.
Saas suubi, haye dheh, anaa hadda anaaba hadda qadada kuu diyaarinaa.
Maya, maya.
Cashada.
Maya, maya hooyo, waxbaa i diyaarina, anaa diyaarina.
Sacdii, haye.
Abaayo.
Warkiisii.
Yaana Magaalada xaggeedan ka imaaday.
Intee ka imaaday? Saaka waa kala hadee.
Aa, waa kala saaka xoogaa dan yara magaalada kala ah.
Walaalay, horta hadda guriga soo baxay.
Haye, magaalada u socotaa?
Magaalada u socdaa.
Haye.
Hooyo maanta waxay tiri shaqada hore u bax.
Haye.
Macaanay, waxaa kuu sheegaa arrinkii waa soo ogaaday. Gaadhi Sacdiya.
Arrintii jamaa iyo Sacdiye.
Sacdiye amaami.
Haye.
Sacdiye waa la hadlay.
Haye.
Waxay tiri wiilkiina aniga maba u baahnibo. Wiilkiina qofka idaba socdaa oo idaba rooraayo oo irabo isaga waaye.
Haye, ayadaaba nacsanba.
Haa, anigana shaqadeeda ayaa ii muhiim ah.
Haye.
Walaa inuu daba socdo ma rabo, walaa jacayl inuu igala dhexeeyo ma rabo. Ani hooyaday usoo shaqo tegay, gabar shaqaysanaysaana ahayn. Wiilkiina isagaa idaba rooraayo irabo. Dee abaayoy, inaa Inaa gabadhaaba qalad saaran oo lahayn.
Way tiri ani.
Waa uu gabadhaa lahaan lahayn badee ma qalanto wiilkaaga maxaa waxaasaan lahayn, laakiin wiilkeena Wiilkeenaaba wax jecel.
Haa, qaladkee. Hada asaga baqalta iska leh.
Haddayna markaa wiilkeena garab siino waaye, gabadhaas inaa garab siino, wiilkeena inaa garab siino oo gabadhaa u qalqaalino waaye. Wiilkeena inuu gabadh weligii iyaaleeyihin maami baa qof jeclaadeen, waa maalinka markii noogu horeysay.
Haye.
Markaa wiilkeena qalbigiisa inagoo ilaalinana, gabadhaa aynu ilaalino, aanu garab siino wiilkeena.
Aan u qalqaalino.
Haa.
Laakiin xoogaa ceeb maahan oo gabadha shaqaalaha inuu
Sacdii, maxaa ceeb ka dhigaa? Baa gabar Soomaaliyeed waaye, inala dhiig eh, ajnabi nagama, gabadh muslin eh, haddana maanta dan iyo duruufi ay booskaa keentay.
Maya, xoogaa
Sidee baa marka aynu danta iyo duruufta heesa aynu u dhihi karnaa, yacni sharaf aynu ugu eegi karnaa?
Maya, xoogaa sharafta waxay ku jirtaa dawlaalay wiilkanagu inuu guursado naagna la leefal ah de oo qurux badan oo kusoo baxaysa, ma aha inuu jiko iyo qashin ku wareego dee.
Taajir iyo faqiir. Maya, taajir iyo faqiir Ilaahay waa u simanahay. Haye, maanta haddaanu waxba haysanin, berri toole Way heli kartaa. Innaga xataa maanta haddaa haysano, beri waa waayi karnaa. Marka noloshaada taajir iyo faqiir laguma xidho.
Maya, waa sax.
Gabadhaan gabadh qurux badan waaye, gabadh daacada waaye, gabadh oo danta wax ka fahmaysa waaye.
Laakiin Maya, waa sax.
Waxaa aaminsanahay maanta qalbiga wiilkaas hadduuna ku guuleysan karo nolosheeda, uu ku guuleysan karo haddii qalbigeeda oo meel ka siiso.
Ay habi day baayo. Horta wiilka ha ugu hor soconin. Horta bal asaga hadda maada waraysan, ma ogtahay? Gabadha unbaa kuu sheegtay inay jeceshahay.
Waa wareystay wiilkeena.
Ma waraysata?
Waa wareystay.
Laakiin wax fiican maahan, ogow. Wax fiican ma aha.
Kule aniga qalad uma arko.
Inta kale nolosha Maanta saa tahay inaad ku xisaabsantay maaha. Berri say noqon doonto Allah og, soo maahan? Laakiin maanta qoys sare lacag leh aad ka soo jeedaa.
Allah og, isagaa maanta Haye, isagaa maanta wax haysto. Hadday iyadu wax la'aan tahay, hadday iyadu wax la'aan tahay, gabadh oo wax la'aana maanta wiilkaas hayn karto.
Isagaa maanta wax haystaa, waa inuu maanta wiilkiisa ku xisaabtamo.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay Oo jacaylku inaanu hayn fiqiir iyo taajir inaanu hayn aaminsanay.
Ilaa idinkiis ma qabanayso naag.
Jacaylku waa jacayl. Qof
Just no waa buu aamintay. Waxaa la rabaa walaalka inaad ka waaniso wixii xun ku socda baayo.
Hadda walaalkaa garab ma siinaysid, qalbigiisana ma dhowraysid.
Maxaa Garab siir hadee walaale.
Hayee, bal Sacdiyo, kheyray noqon doontaa abaayo. Hooyana arrinkaas la wadaagin.
May, waxaas ma jiraan, balhaye orod.
Sacdiya, haye.
Fiican.
Iyo waran, see tahay?
Fiicane.
Haye.
Naba.
Maanta maasha Allah. Thank you horta. Waa mahadsantahay maadaama ay keentay shaah.
Walaalaha joogin, maamadana way hurtaa, marka waa ku khasbanaanay inaan ku keeno.
Saas darteed ma u keentay?
Haa dee, waa ogtii hooyadaa waxay igu dhahdeen. Mise ma ogin? Wiilkaas dambe xataa waxaa u geynin cuntaha u geynin, walaalihiis markay imaadaan mise walaalihiis ugu wac, alaabta dhan ha u geeyaan, quraac, qadii, cashabo. Labadiina hadal maniga dheexeen karo.
Adigana maxaa tiri markaa?
Maxaan dhihi lahaa? Ani awooddaas dhan maba lihibo inaan ogolaado ma ahane. Shaqaalaa guriga ka ma awoodaa ku leeyahay.
Horta waan ka xumaa. Sidaan ku malaynayay ama sida aad tahay isma lihid. Sababtoo ah ha isliidin. Shaqaalaha haddaad tahay, shaqaalaha waxaa ka horreeya waxaa tahay qof bini aadan aad tahay.
Bini aadan laakiin reerka isku jega ma taagnin.
Soo fadhiiso horta. Inaan kula hadla rabaa, soo fadhiiso.
May, baxaraan galaa.
Haddaa fadhiisto baxara galaa ah.
Aha.
Wax baxar waa gelaysid ma jirto. Fadhiiso. Fadhiiso horta, fadhiiso. Horta Sacdiyo, wax walba waa ogaanay.
Maxaa ogtay?
Waxyaabo badanaa ogahay. Maxaa la yidhahdaa? Wax walbana waxa ay ku qurux badan yihiin.
Hay walaalo, sidaa wax walba u ogtay, maa u ogaatay inaan shaqaalo gurigan ka ahay?
Dee haddaa shaqaale ka tahay gurigan, agteeda shaqaale kama tihid horta. Ma fahantay? Dee Sacdiyaa ka tahay, heerka aad ka taagan tahayna waad og tahay.
Laakiin waa ogtay reerkiina siday yihiin iyo si ay igula dhaqmaan agtooda. Adi haddaa agtaada shaqaalo keena, ayaga shaqaalaha u ahay. Teeda loo haddaa shaqaalo ahayn xilligan shaqadayda inaan qabsanayo ada xataa waa ujeedaa.
Horta Horta waa mahadsan tahay shaaha sida quruxda badan aad ugu keentay, sida uu carfaayo iyo sida uu qurux badan yahayba. Midda kale xigto, waxaan rabaa Sacdiyo inaan kuu sheego arrin aan muddadan ba raadinayay. Muddadan waxaan raadinayay in noloshaada xiriir aad leedahay in kale, laakiin waxaad ii soo caddaatay ama aan ogaaday inaad waxba xiriir lahayn. Sababtaad igu diidaysid ama sababta aad nolosheeda uga fogaanaysid ma aqaano. Aniga waxaan ahay naf adiga ku ooman, kuu baahan. Marka si xad dhaaf inaan ku jeclahay. Si kastay ahaataba, adiga haddaad u baahan tahay ama haddaad niyadaada aad ka dhaadhacsiisid lacag buu leeyahay, sidan weeyaan, iskuma qalantaan, waxyaaba lamida niyadaada ka dhaadhacsii. Laakiin aniga niyadeyda waxa keliya oo ka dhex dhawaaqayo waa jacaylkaaga keliya iyo rabitaankaaga.
Horta abuu, ani waa baqaya ku dheh meesha xataa hadalkaa kusoo celino inay lagu qabtaa ka baqooyaa, ma fahantay? Marka ii qale.
Okay, janis may siin kartaa oo aan banaanka ku wada hadalno, xataa haddaad inta ka baqaysid oo
Okay, diyaar waayo. Haddaba banaanka adeegu doonayaa, marka waa kaa horeynaya, iga soo dababax.
Marka banaanka haddaan baxno, janis aan ku wada hadalno way helaysaa, soo ma?
Haa, waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa mise waa jirtaa?
Haye, diyaar waa ninka madaxadka.
Shee xataa ma rabo. Diyaarna.
Maxaa saaka waa maxay guriga jalalab naaw?
Hooyo.
Haye.
See tahay?
Ma fiican, alxamdulilah.
Haye.
Waa la wacay, xagee saaka ugu kalaahday?
Hooyo, magaalada yar ka lahaa cudunta xaaladda ka war.
Alxamdulilah.
Xagee u socotay?
Suuqa u socday iyo xafiiskan sii tegi rabaaye. Aaw gabadhiina ma joogtay?
Ma joogto miya?
Haa.
Wallaahi.
Saaka guriga jalalab iyo si cidlo cidlo iyo waxba maxay sidan?
Ma aqaan hooyo, mar dhaxaan baxaane.
Haye.
Jikadii waxba ma fiirin, toos aan isaga baxa.
Walaalkaana aroor kalo xafiiskii u tegey.
Haa. Hooyo, gabadhaan dee hooyo, wiilkan gabadhaan wuxuu faru ku hayaa.
Wiilkii?
Wax ma ogid. Cabdaalka ii sheegeen.
Maami.
Maami.
Hee.
Gabadhaan miskiinta oo shaqaalaha u daba socda.
Sidoo daba socda?
Aad maalinta dheeto sheeki nooga sheegay mogta.
Sidoo daba socdaa walaal?
Waa ku jeclahay iyo afaara.
Yah.
Waan ku jeclahay iyo gabadhuba jikadaas ugu daba taagan yahay. Qorshahaas oo dhan.
Maami baa gabadha daba taagan?
Haa, qorshahaas oo dhan waa soo helay.
Hadda hadalka u fiirso.
Waa u fiirsaday, anaa baaray. Waxaan ku iri maalmo dhan baan daba socda, waan kaa qarinayay.
Haye.
Marka gabadhaan wuu daba socdaa, waa ku jeclahay. Waxaan ku iri saasuu jikada u ag taagan yahay, marar dhan baan ku arkay. Marka gabadhaan wiilkan ka cesho hooyo.
Maami baa gabadha shaqaalaha guriga joogta ka shaqaysa jecel.